Hagaag, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo waktigaa firig firig leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfaygana wuxuu ku saabsan yahay maamulkii cusbaa oo aan weli tallaabo qaadin, oo meel walba ay hoganayaan wixii aanu nidhi isbeddel, oo maanta dad mudaharaadayey ninkii la odhan jiray Khadar Langare oo raggii hablaha jilibka la dhacaye uu weli darajadii xidhan yahay. Waa yandara wey. Waa yahay, ku degdegi mayno. Horaan idinku sheegay, anigu ma degdego, yaa ma degdege. Markay shabaqa soo galaan yaa harbaqda meesha layaa lagala dhacaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waa yahay, markaa maxaa yaalla? Inagu waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Timena waa la siinayaa intay isku raranto. Waa isku rarane, inta isku raranto ama kala rarmayso ama isku rarmayso. Horta reerkii Habarawal briknas dhidhaa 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 nin wasiire bay u haystaan inuu dee yahay. Dad baa aaminsan. Waxaan nin anigu aaminsan wasiir ma ihi. Wax wadan lahaansho ama la wada leeyahay ama la kala leeyahay u ooyi maayo boorar oo wallaahi, laakiinse degaankayga waxa ka maqan waan ku dagaal gelaya. Anigu waxaan anigu leeyahay maaha oo wax ummadi leedahay. Waayahay, waxaa la yidhi maahmaah baa waxay tidhaahdaa, maahmaah ayaa waxay tidhaahdaa, qof markaad kadnayd adeege ku caawiyey ama wax kuu qabtay, hadda waa qof yaa kun markaad guulaysatay kuu mahad celiya ka waajibaad wanaagsan oo ka aad karaamo, waayo guulaysatayba. Laakiinse markaad kadnayd, horena waan idinku sheego, maalintaad ina hebel tahay, ina hebel markaad tahay baan idiin sheegaya, waa markaad waxoogaa dufana haysato ama uskaga bini'aadmigan dee lagu baabi'iyey hataa diicda, ama aad xoog leedahay lagu isticmaalayo, ama xaabaha lagaa dhigo ina hebel soo bax hoo qoriga, ama si kale ha lagu isticmaalaya. Markaad ina hebel tahay waa markaa marka waxoogaa lagaa soo helayo, reerku kaaga baahan yahay, iyo marka la doonayo ama xaaba in lagaa dhigo ama wax kale lagugu gufeeyo unbaad ina hebel tahay. Dani hadday ku hayso, wallaahi baadan cidna ahayn. Deriskaa kuu cida, kaa deriska tiin way arag halkanay joogaan. Wallaahi ma aqaan, wallaahi wabilaahi oo tallaahi ma aqaan iyo ciday yihiin, meelay leeyihiin isma taago, waayo waan ka soo qalin jabiyey de. Waxaa jira magac been oo lagu shaqaysto, hase yeeshee dad badan bay baabi'isa. Iminka nimankii Garxajis ee mood iyo maal iyo naf ciro u huray mee waxyaala un baan idin tusayaa. Markuu kadnaa muxuu yuu ahaa? Nin Garxajisa. Maantana muxuu yahay? Nin Somalilander. Taa wuu ku saxsan yahay, waayo waa la dhaariyo, kitaabkii Ilaahay baa gacanta loo saaray. Waxaa loogu saaray ka Garxajis iyo ka Gabooye inuu mid u noqdo. Waynu se eegaynaa, waynu se hee eegaynaa. Taasi waa taa. Ta kale, Ceergaabo waynu la hadal, inagu la hadallo waajib wuxuu dee Ilaahay baa awoodda leh, laakiinse karaamkayagii wixii annaga maskaxdayadoon ama ahayn waa anagii u sheegnay. Aan ugu soo celiyay malaa waa dhegalaayihiin. Iga wallaan cidina ka guurayn, dadkii deganaa unbaa deganaanaya. Ama reer hebelaaw nin walbaba ku olole, ama reer hebelaaw nin walbaba ku soo olole. Macbuudkaan ku dhaartay inaan nina gurigiis ka guurayn. Ama gurta nimankiinan Isaaqa sheeganaya guryaha baadhanayo, ama ha guranina, idinka idin taalla. Nina meesha uu leeyahay hooyadeed bay ka tahay inuu ka tago hooyadeed, ma garanaysaa? Hase yeeshee yay ku dambaynaysaa rogmadkaas. Rogmadkaas idinkooda ku dambaynaya. Reer Ceergaabo keliya ayuu aafaynaya, Hargeysna waa ku diganaysa.
Meesha ayaa idinka idin taalla, annagu idinla hadal. Xarti iyo Isaaq toona shaqa idinkuma lahee. Reer Ceergaabo idinkaa Ilahay iskiin badan, ama reer Sanaago idinkaa Ilahay iskiin badan. Annagu dhiiggii noo isku daata, wallaahi oo bilaahi inaanan kala oqoon, oo bilaahi kala oqoon. Dhinac iga maran ku reer Ceergaabo waa isku carab, waryahay, waa isku carab. Ka Majeerteen iyo ka Biciido waa isku carab, iyo ka Garwe wallaahi baadan kala garan, iyo ka Sacad Yoonis, ma garanaysaa? Annagoo reer Burcaa baa nagu reer markaan Hargeysa tagno, reer barigii baanu soo galay. Iska daa adige, iska daa adiga. Magaalada lagu yidhaahdo marka waqooyiga la tilmaamayo, magaalada la yidhaahdo in la yidhaahdo War Idaad baan u malaynaya inay tahay. War Idaad ayaana bartanka kala barhka Somaliland. Hadda waa Waridaad, Caynabaa xukunta, ayaa bartamaha lagu sheegaa. Waayo dee Warsangeli ilaa iyo Boosaaso ertiisu dega, airportka Boosaaso waayahay. Marka waxaan idin leeyahay, idinka idinta ama isku biriknaasa ama kala biriknaasa, ya ama isku biriknaasa ama kala biriknaasa. Annaga wixii aan ama ahayn waanu idin sheegnay. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ashaadataan dhiiggaa muslimka ee qulqulinaya ee Kismaayo laga wado, ee Mudug laga wado, ee Ceergabo laga wado, hala joojiyo. Ilaahay inta laga yaabo annagu idiin sheegnay. Waayahay, taas horta waa qodob. Qodobka ugu aan idin leeyahay kalena waxa weeye, anigu Ciro ku degdegi maayo, wallaanan ugu degdegay, waa sugaya, way isagaaba ii gelaya dee qolka. Dabeetana mujarafadahaygii baan ka dardarayaan, ka dardari jiray magacyadiisii iyo magacyadooda iyo kuwan iyo isagu wixiisaba waa loo hayaa. Ku degdegi mayno. Waxay ku leeyihiin, bal ilmaade rayaalo eeg, waxay ku leeyihiin dad magacyadiinni baa waxay yaalleen airportka oo magacyadayada ayaa dhigay. Who are they? Bal kan dhigaya iyo anigu maxaanu kala nahay? Bal ii sheega. Inan yar oo xabkii hooyadii dhagaa kaga maran yahay markuu aniga yidhaahdo dembi baan kuu hayaa oo airportkan ku dhiga, adeerow garowba ma hooyadii baa leh? Markaan ka soo dego maan dhulku soo galo dhulkaygii iyo icin karaya. Laakiinse doofaaraad tihiinoo inta urquun qaadataan ayaa loonasayna hebel baa halkan marayay. Nin waliba xaafadiisa unba ka ku mucaarada. Habara walla inooma iman, Garaxjisna inooma iman. Ciddan ka baqaya anigu waa Booran, wallahi baana cid kale uga baqay. Laakiinse ninka doonaya inuu aniga igu guumaysto Hargeysa, dee adeer dhul baan na leeyahay, waa simbal, maba gura fogeynaya dib. Yayse u taallaa, yayse u taallaa ilmaadeeraya. Marka waxaan idin leeyahay, horta dhibaatadayna haysataa waa taa, dhibaatadayna haysataa. Wuxuu yidhi kud ka guur oo qanjo u guur. Innagu walaaqi mayno, laakiinse ilmaadeerayaa markaad wax ku ballan qaado wixiina aan wax allaale wax isu kaa bedelay aana jirin, dee hadalkeeday leedahay. Laakiinse weli muu xaadhine, waynu sugaynaa. Wadiga arkaya askartii milatariga ahayd ee xeradii tagtay taliska ee la hayay magacyadooda iyo qoryahooda nambarkoodii ee kuwii hore u haystay ee ugu tageen ee eriye qoryahooda haysta. Maxay markaa sheegaysaa? Weli waxba waan la bedelinti. Askarigii shalay wakiilkan ka hadlayay, askartii qoryahooda taani haysto iyo mushaharkoodii weli taani baa meeshii jooga. Markaa maxaa, what is it? Taani baa jooga weli. Haye, annagu ka degdegi mayno, maagina mayno, laakiinse Ilaahayo waxa oo dhan mu Habar Awal ka dhigo. Degaanka iyaga wixii ka maqan baan annagu ku dagaalamayna. Intaan u ordaynaa waa intaa. Horeba waa u joogeen Habar Jeclo, kuwa ugu quwadda weyn weyn bay ahayd, caafimaad, biyaha, arrimaha gudaha, awalba iyagay ahaayeen. Haye, barakacayaasha oo Habar Jeclaba ay barakacday oo gebigeed waa dagaal la ololiyey. Kabdad qamandiya uma geyn Qurulug xinif. Maantana waxa laala wuxuu raashinaysa Oomaar buu ka yimi. Muxuu markaa aniga ii sheegaya? Afar gaadhina waa lalaahi, waa hay'addii buu ka xaday, taarkadii buu ka bedelay, Ila waa ku faanaya lahaa gabadh Sacad Musaa baan qabaayo. Hadda tii 15-ka u dhashay wuu dafira iyo tii laga soo jiiday ee Booranta ahayd.